Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan lagu hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii Salman Khan hogaamiyaha uu ka ahaa ee lagu magacaabayo Sikandar. Saaxiibayaal, waxaa ka cusub filimkan in muuqaalkii loogu talagalay teaserka qeyb kamida lasoo duubay. 2 maalmood oo shooting ayaa lasoo duubay muuqaaladii loogu talagalay teaserka maalinta dhalashadiisa ahayd, saaxiibayaal, filimka Sikandar. Sidaa darteed marka 2 maalmood kale ilaa iyo 3 maalmood kale ayaa u harsan oo lagu soo duubi doono studio ku yaala magaalada Mumbai gudaheeda, saaxiibayaal. Hadda labada maalmood waxaa lagu soo duubay garoon ku yaala Mumbai oo si toosa loogu soo duubay. Weliba ficilo action ah oo waali ah ayaa laga soo duubay ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Intaas waxaa dheeriya, mask garaati ayuu xiran yahay ayaa laleeyahay muuqaalka teaserka ee bahalkii lagu soo bandhigi doono filimkan ee Sikandar maalinta dhalashadiisa. Mask garaati ayuu xiran yahay, indhihiisa oo keliya ayaa la arka ayaa laleeyahay, laakiin Salman Khan facekiisa oo dhammaystiran ma leh. Waa sida ee filimkii Kick oo kale maaragtay, hareedkii iyo garkiina waa uu leeyahay, saaxiibayaal. Wararka hadda aan helayno, AR Murugadoss marka wuxuu diyaarinaya iyo Sajid Nadiadwala labadaba waxay diyaarinayaan muuqaal waali ah oo loogu talagalay filimka Sikandar in taageerayaashiisa lagu soo jeediyo. Maxaa yeela taageerayaasha Salman Khan waayahan baciil ayaa haya, maxaa yeela Shah Rukh Khan ayaa dhaafay oo laba filim hal san intuu keenay 1000 crore ka tilaaban. Marka ninkan ciil ayaa hayo, wuxuu rabaa inuu ku ciil baxo filimkan AR Murugadoss, saaxiibayaal. Weliba filim kaloo lagu magacaabo Atlee oo director uu ka yahana wadada ayuu ugu soo jiraa, laakiinse kan ayaa hadda muhiim ah. Teaserka maalinta dhalashadiisa 59aad ay tahay 27da Disembar waxaan arki doonaa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, muuqaal kala kacsan oo action ah oo aan inaba aan caadi ahayn ayaa lasoo bandhigi doonaa filimka Sikandar, oo weliba lagu xardhay ama bilow ilaa dhammaad noolku tusi doono Salman Khan actionada waalida ah oo sameyn doona, saaxiibayaal. Filimkaana muuqaalkaasna waxaa lagu soo waramaa shan nin kale ayaa la socoto oo mask garaati u xiran, saaxiibayaal, oo filimka ku matali doonto Salman Khan saaxiibadiis. Marka tuug miya, askari miya, siyaasi miya, lama yaqaano, laakiin mask garaatiya u xiran, indhihiisa oo keliya unbaan arkaynaa ayaa laleeyahay. Wejigiisa oo dhammaystiran ma arki doona, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayo director Shankar, saaxiibayaal, waa uu soo rogaal celiyay ninkan. Hadeertaan warbixinada ugu dambeeyay aan helayno waxay leeyihiin, inkastoo aysan rasmi ahayn, filimka lagu magacaabayay Indian 3 tiyaatarada ayaa la saari doonaa ayaa laleeyahay. Wararka ugu dambeeya aan helayna ayaantaan oo dhan iyo bilooyinkan waxay ahaayeen markii uu burburay Indian 2, waxaa lagu soo waramaa qeybta saddexaad in la saari doono dhanka OTT-ga, gaar ahaan barta Netflix ayaa laga daawan doonaa ayuu ahay ballanka. Laakiin ninka odaga ahay Kamaal Xasan waa uu isbedelay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, wuxuuna sheegay filimkiisa Indian 3 inuu ku kalsoon yahay. Hadda kadib wuxuu dhahay filimkan waxaa la daawanaa Sebtembar ama Octoobar, labadaas bilood mid kamid ah ayaa la daawanaa ayuu yidhi. 5 bilood oo juhdi ah ayaan geli doonaa ayuu yidhi markaan kasoo jeesto filimka lagu magacaabo Game Changer. Markaan kasoo jeesto, 5 bilood oo juhdi ah ayaan geli doonaa ayuu yidhi filimkan lagu magacaabo Indian 3. Filimkan wuxuu yidhi budget fara badan ayuu xambaarsan yahay, ma u qalma ayuu leeyahay in OTT-ga bahalkii la geeyo, wuxuu u qalmaa in tiyaatarada la saaro filimkan. Marka dib u habeen ayaan ku suubinaa filimkii hore, qeybtii labaad Indian 2 ayaa cashar iga barta ayuu leeyahay. Anigoo ku fikiraya Indian 2 inaan qeyb saddexaad aan u sameeyo ayaan sidaas u sameeyey, taageerayaashuna waa ay soo dhaweey waayeen. Hadda kadib laakiin ma dhaceyso, qaladkii hore waa dhacay, qaladkeedana anaa iska lahay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay Indian 3 waa qeybta ugu dambeysa filimkan, in uu hallaabo ama uu naga burburana diyaar uma nihin ayuu yidhi, saaxiibayaal. Sidoo kale isla filimka Kamaal Xasan ee lagu magacaabaya Thug Life asagana wuxuu u guuray, saaxiibayaal, 5ta Juun ayuu u guuray filimkan 2025ta. Filimkan waxaa lagu waramaya ugu yaraan April ama May meelahaas ayaa la daawana ayaa laisdhahay, laakiinse 5ta Juun ayuu tegay, saaxiibayaal. Summerka 6da bilood bisha ugu dambeysa ayuu ninkan filimkan oo ka ag dhawaaday. Markii Juun la daawado Thug Life, September ama October mid kamidana, weliba waxay u badan tahay September in la daawan doono filimka Indian 3. Marka labadaas bilood halkaas ayay isla aadeen, 5ta bilood ilaa 6da bilood oo ugu dambeysa sanadka ayay isla aadeen, saaxiibayaal, labadan filim. Markii halkaas aan uga tagno warbixinada bahalkii Shankar iyo Kamaal Xasan, filimkii lagu magacaabayo Bhoot Bangla oo ninka odaga ahay director oo ka yahay Priyadarshan, filimkan wuxuu kusoo daray gabadha lagu magacaabo Tabu, saaxiibayaal. Tabu iyo actorka lagu magacaabo Akshay Kumar waxaa iskugu dambeysay labadooda inay isla shaqeeyaan 24 sano kahor, saaxiibayaal. Wada shaqeyntoodii 24 sano ku dhowaad.
Ayaa kasoo wareegata, maxaa yeela dheh, wada shaqeyntoodii waxaa isugu dambeysay filimkii Hera Pheri qeybta koowaad markii la sameynaya, Priyadarshan uu sameynaya ayaa labadooda iskugu dambeysay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda waxaa lagu soo daray gabadhan, ayadoo hadeertaan film Dooni la dhahay oo Hollywood ayay ku mashquulsan tahay gabadhan shaqadiisa. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay waa isku dulduubi doontaa ayaa layidhi filimkan Bollywoodka iyo filimka kale oo Hollywoodka, saaxiibayaal. Marka waxaa ka cusub in filimkan Bhoot Bangla lagu soo daray bahalkii Tabu, Akshay Kumarna hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Horena waxaa uga jirtay gabadha lagu magacaabo Wamiqa, gabadha lagu magacaabo ayaa ku jirta, saaxiibayaal, horey. Hadeertaana gabadhan ayaa lagu soo daray sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, warbixinada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah filimkii De De Pyaar 2 oo ninka odaga ahay Ajay Devgan hogaamiyaha ka ahay, saaxiibayaal, oo gabadha aadka ugu da-da yar oo shukaansanaya. Filimkan hadda waxaa ka cusub in taariikh loo sameeyey filimkan. 14-ka Nofembar ayaa la daawanaa 2025-ta. Waa hadaday, waa sanadka 2025-ta, bisha ugu dambeysa, bisha kasoo horeysa waa Nofembar 14-keeda, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan shaqa aan inaba aan caadihayn ayaa la qabanaa. Waa qeybta labaad De De Pyaar 2 oo super hit weyn noqotay oo dhowr sano ka hor la daawaday. Filimkanna waxaa ku xifaaltami doono Ajay Devgan iyo R Madhavan ayaa ku xifaaltami doona, saaxiibayaal. Ajay Devgan wuxuu ku matalaa nin 50 jir ah oo shukaansanaya gabar 20 jir ah ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Gabadhaas 20 jirkana waxaa aabba u ah actorka lagu magacaabo R Madhavan, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Marka sanadka dambe 2025-ta ayuu filimkan uu qaatay Nofembar xilliga la daawanayo. Kulley Sardar 2 iyo waan ka warsugeynaa, bal ayagana xilliga la daawanayo filimkan ayaan ka warsugeynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaleo xiisaha badanna waxaa kamid ah isla Kamaal Xasan ayuu kusoo laabana, saaxiibayaal. Kamaal Xasan filimkiisii Game Changer warbixin cad oo nadiif ayuu kasoo saaray, saaxiibayaal. Wuxuuna sheegay filimkan Ram Charan inaad la yaabi doontiin doorarka uu ku matalayo. Wuxuu yidhi saddex door ayuu ku matala ayuu yidhi. Marka saddex door uu ku matalaa haddii la yidhi, waa saddex weji oo kala duwan ayuu ku matalaa, sida hadda xogaha aan ku helayno. Warka saxda oo rasmiga annaga aan haysano waxaa waaye laba face ayuu ku matala ayaa layidhi marka hore noola sheegay filimka lagu magacaabo Game Changer. Laakiin haddeertaa wararka soo baxayo waxay leeyihin oo Kamaal Xasan kasoo baxayo in saddex weji oo ku matali doono filimka lagu magacaabo Game Changer oo sanadka dambe 2025-ta la daawan doono, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa la rajeynaa guulo waaweyn inuu gaaro oo NTR iyo Pushpa 2 oo meel iska saaro ayaa la rajeynaya, saaxiibayaal. Actorka lagu magacaabo Ram Charan filimkaana 27-da December markii la gaaro bandhig weyn ayaa loogu suubi doonaa dhankaas iyo bahalkii Mareykanka. Sidaa darteed marka waxaa hadda lagu soo waramaa, saaxiibayaal, filimkan in xiisihiisa aad ay usii kasara kacayaan, maxaa yeelay tigidkiisana aad ayuu u kacay oo waqooyiga America, USA barameeraha kor ayuu u kacay ayaa la leeyahay tigidkiisa, saaxiibayaal. Sidoo kale bal aan fiirina bal Pushpa 2 asagana xaguu wax maraa, saaxiibayaal. Pushpa 2 innaba caadimaa. Pushpa 2 waxaa wararka hadda kasoo baxaya waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in 92% lacagihiisa uu kasoo xareeyay dhankaas iyo bahalkii ismaamulka Teluguga. Lacagihiisa inta badan 92% waa uu soo xareeyay. Guud ahaan 475 crore ayuu kasoo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ay nooga muuqdaan. Marka Pushpa 2 waxaa laleeyahay meel walba waxaa gaaray hitka filimkan uu gaaray, super hitka ayaa meel walbo gaaray ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Haddaba marka filimkan hadeertaan maalintiisii 14aad filimkan muxuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal? 33 crore ayuu soo xareeyay. 14 crore oo sharena filimkan waa laga hela, saaxiibayaal. Hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu maraa 1403 crore ayuu maraa, saaxiibayaal. 630, 683 crore oo sharena filimkan waa laga hela. Marka filimkan wax celi karo haba yaraa tahay ma jirta, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka lacagihiisii lagu qarash gareeyay filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal wax yar oo keliya markii lacagaha laisku aadaadiyo, boqolkiiba adiga 5 oo keliya ayaa ka dhiman guud ahaan gobolada qaar, sida ismaamulka Teluguga oo kale oo 95% lacagihiisa oo soo xareeyay. Dhanka overseaska waaba super hit weyn waaye. Meel walba markaa fiirisa lacagihiisa inta badan waa uu kasoo xareeyay, laakiinse markii la dhaho ismaamulka Teluguga 95% waa Teluguga oo keliya ayaa ku dhegan oo 95% lacagihiisa uu kasoo xareeyay. Kulley maanta iyo beri wuxuu soo xareeyana ayuu wuxuu ku noqon doonaa hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.